Xadiidkeena 38aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asigoo dhahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yanzicu, ma siibo oo ma qaado, alcilma, cilmiga, bacda an actaakumuuhu, markuu idin siiyo kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga idinkama siibo ama idinkama qaado markuu idin siiya kadib, intizaacan, siibid uu idinka siibayo. Yacni qof baa cilmi la baray, diin baa la baray, wuu dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu imaado qofkaas cilmiga kama siibaayo, waayo dulmi ayay noqonaysa. Qofkan dadaal soo bixiyey, wuu kusoo dadaalay, wuu soo rafaaday, cilmigiisa lagama siibaayo. Sidaas ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam: in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yanzicu, ma siibo, alcilma, cilmiga, bacda an actaakumuuhu, markuu idin siiyey kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala, intizaacan, siibid. Walaakin hase ahaatee, yantasichu, wuu siibaya Allah subxaanahu wa tacaala, cilmiga ayuu siibayaa, minhum, dadka xaggooda ayuu ka qaadayaa, maca qabdi alculamaa'i, ayadoo culamada lala qaadayo oo lala qabanayo, bicilmihim, maca cilmihim, cilmigoodana ay wataan oo laabtooda uu ku jira. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigan qalbigiina kama siibayo, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigan markuu qaadayo, markuu rabo inuu siibo, culimmadii ayaa la qabanaya, culimmadii ayaa la oofsanaya, culimmadii ayaa geeriyoonaysa. Qofka caalimka markuu dhinto, uu geeriyoodo, cilmigiisina wuu la geeriyoonayaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigan laabtiina kama siibaayo, laakiin wuxuu qabanayaa culimmadii ayaa halhal loo qaadaya, culimmadii ayaa geeriyoonaysa. Markay culimada ay geeriyooto, cilmigiina wuu baxayaa, meesha ayuu ku dhammaanayaa. Fa yabqaa, waxaa haraya markaas, naasun, dad oo juhaalan oo jaahiliin ah, yustaftawna, markaasaa wax la weydiinayaa, fatwo ayaa la weydiinayaa. Fayaftuuna, markaasay fatwoonayaan oo su-aasha ay ka jawaabayaan, bira'yihim, ra'yigooda, sida ayaga la tahay ay uga jawaabayaan. Fayadiluuna, markaasay lumayaan oo jidkii toosan ay ka lumayaan. Wayudiluuna, dadkiina way lumanayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmiga qalbigiina kama saarayo markuu idin siiye kadib, laakiin culimmada ayuu qaadayaa. Culimmadii markii la qaado iyo cilmigooda la oofsado, waxaa soo haray dad wada jaahiliin ah. Dadkii jaahiliinta markii wax la weydiinay, ra'yigooda ay kaga jawaabayaan, markaas ayagana way lumayaan, dadkana way lumanayaan. Marka wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam unoo sheegayaa qofka cilmi inuu ku dadaalo, culummada uu ka qaato, uu ka faa'iideysto. Intay dad jaahiliin isku soo haro lahaayeen, culummada hadda joogto in laga faa'iideysto wey.